Waxaanu ku soo gaadhnay midnimo. War meel kastoo aad joogtaan, ama SSC-dii hore ahaada iyo Khaatumadii hore ama waqooyi bari Soomaaliya noqda, waxaa laynaga rabaa midnimo. Waxaa la rabaa in dadka loo turo. Waxaa la rabaa in siyaasadda si degan, ninka siyaasigaa oo wax doonaya waa inuu si degan u socdaa, si degan oo nabadi ku jirto waa inuu wax ku doonaa. Waa inaanu odhan halkeed qori ii soo taagaya, halkeed xabad ka rid. Taa isagaa ku faylgaroobaya. Nin kasta oo damaca leh oo doorashadii baynu hadda gelaynaa, waxaa laga yaabaa ilaa berri baarlamankii la soo dejiyo. Baarlamankaa 83 baa soo baxaya. 83-kaa Ilaahay baa u qadiray. Annagu saacaddan ciday yihiin ma naqaan. Qof kastoo iimaan lehoo halkaa eegayado, haddii ay ku dhaafto, waxaad aamintaa Ilaahay inaanu kugu talagelin maanta. Kaa la soo dhejiyana in Ilaahay ugu talagay aamina. Anugu garan maayo cid soo bixi doontaa. Kolley dee uun dad la qoray weeye. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaa la rabaa ninkii madaxweyne doonaya sharciyaddaa u ogol inuu tartamo. Saaxiiba adoo degan oo odaya oo xushmadda ilaalinaya tartan. Baarlamaanka ha ka shaqayso, saad u soo bixi lahayd ka feker. Laakiin qori iyo qabqab iyo halkeedaa soo ordaya, qofka isagaa ku ceeboobaya. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaa nabad, waxaa inoo ballanaa dhulka inaynu ilaashano, deegaanka. Weliba idinka reer Xuduna waxaa la rabaa, miyiga waad ka soo yaraateen, miyiga ku noqda, dhulka ilaaliya, dhulka reer guuraagaa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa hadda reer Xudun in 500 oo nin oo halkan fadhiyaan, war shantiinaa boqol, 300 baadiyaha dib ha ugu noqoto, dhulka ha ilaaliyeen, dalka ha la ilaaliyo. Dalka nin walba intuu magaalo ku soo ordo, dhulka waxaad u aayi doonaa, u hadhi doonaa dadka xoola dhaqatada ee geela iyo idaha badan wata. Qolada Hinjile Aadan Cabdalle iyo huwantan qolada Bihi Daraysiyo, amiirka dee 200 oo idaa iyo 100 geela siiya si uu miyiga u tego. Waa dhaqan diyaaradaha aanu u raacin. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, khayr badanna weydiin rajaynaynaa. Ama reer Xudun ahaanba dee, ama adinkoo reer Xudunaba, kolley anana mar weydii iman doonaa. Aniga isagaad iga horraysiinaysaan. Amiirka maalgeliyo, geel iyo adhi siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigooda salaadina way dhowdahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ismada uu ka mid yahay Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac, oo runtii isagu nagaba soo horreeyadoo xilli hore saakaa yimi. Ismada kaloo goobta fadhiya, amiirka cusub siyaasi Axmed Cilmi Cusmaan, Caaqil Xarragii halka fadhiyad oo ah beesha Axmed Harti oo islaamka jooga, iyo halkaa suldaankii Gari Koomba isna fadhiya oo suldaankana waa salaamaya. Raggaa meesha fadhiya ciddana magacyadooda haddeer fahmayna. Aad baad u mahadsantihiin, raallina waad ahaanaysaan.